Cirka iyo
Nabadda iyo naxariistayba dhammaantiinba korkiina ahaato. Dadkana daawanayo waa aniga oo ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo idinle ku soo dhowaada faallo aan ku eegi doono arrinta sida weyn loo hadal hayo ee la xidhiidha ganacsadaha isagoo ka soo jeeda Somaliland ee ganacsade Axmed Cusmaan Geele. Waa ganacsadaha isagu maalgeliyey shirkaddii ugu ballaadhnayd ee dhinaca warshadleyda ee Kokoolaha ama shirkadda loo yaqaano SBI, taasi oo malaayiin doolar la geliyey sanadkii 2012-kii. Shirkadaasi oo ahayd shirkad dabcan dhinaca dalka Jamhuuriyadda Jabuuti marka hore dhaqaalaha lagu maalgeliyey iyo ganacsigii lacageedba uu kaga yimid dhinaca dalka Jabuuti, oo ahayd dabcan halkii xarunta ganacsiga u ahayd ganacsade Axmed Cusmaan Geele, oo sidoo kalena Allah u naxariistay aabihii Cusmaan Geelle Arab uu ahaa shakhsi aad loo yaqaano oo karaamo ganacsi iyo magacba ku lahaa dalka Jabuuti iyo Somalilandba. Haddaba arrintan waxaynu iska weydiin doonaa su'aalo dhowra oon isku dayay bal inaan ka gungaadho oo la xidhiidha halkee ayuu khilaafku uu ku sal leeyahay, yey Jabuuti ishayaan, yeyse ishayaan ganacsade Cusmaan Axmed Cusmaan Geelle oo ah ganacsadaha inta badan arrinkiisu sida weyn loo hadalhayo. Sida la soconno, waxaa ka hadlay salaadiin ka soo jeeda dhinaca deegaanka ganacsade Axmed Cusmaan Geelle oo iyagu si adag uga hadlay. Sidoo kalena bulshada Somaliland ee kala duwanee deegamo kasta leh waxa ay ka muujiyeen aragtiyo fara badan oo la xidhiidha, iyagoo sidoo kalena ku taageeray ganacsade Axmed Cusmaan Geelle inaan marnaba arrintiisa Jabuuti loo gudbin oo khilaafku uu ku raad leeyahay. Waxaa kalooynu aragnay afhayeenkii ganacsade Axmed Cusmaan oo isaguna soo saaray hadal uu kaga jawaabayo hadalkii ka soo baxay isaguna maalintii Khamiistii afhayeenka madaxweynaha madaxtooyada Somaliland, oo isaguna si aan la filaynin uga hadlay arrinta ganacsade Axmed Cusmaan Geele. Waxaase kasii horreeyey wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna su-aal laga weydiiyey qaabkii uga jawaabay aada u koobnaa u noqday mid ka duwan hadalkii afhayeenka madaxweynaha ama madaxtooyada Somaliland ee soo baxay maalintii Khamiistii. Haddaba in yar aynu yaro eegno hadalladaasi sidaa yihiin, kadibna waxaynu u dhaadhici doonaa halka uu ku arooro khilaafkan intii aan baadhitaan sameeyey, aan isku day sameeyey, iyo sidoo kalena inaynu ogaano ganacsiga ganacsade Axmed Cusmaan Geelle noocyada uu u kala baxayey oo qayb ka mida oo Jabuuti ah iyo qayb ka mid oo Somalilandba xidhiirkii isku xidhkii ay lahaayeen. Arrintaasaynu eegi doonaa. Marka ugu horreeya bal yaro milicsanno dhowr erey oo ka mid a hadalladii madaxtooyada, su-aashii uu kaga jawaabay wasiirka arrimaha gudaha oo la weydiiyey iyo afhayeenkii ganacsade Axmed Cusmaan Geelle waxa uu isaguna ku tilmaamay aragtida la xidhiidha ka jawaabista hadalladaasi hore.
Waxaa waraaqaha aragtaan waxa weeyaan waxaas waa dee waa staamkii dee Somaliland wey. Shaambadahaasina waa shaambadihii wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda cadaaladda.
U yarahay.
Labaduba waa kuwaas.
Maxkamadda sare.
Maxkamaddii sarena way ku raacday. Xeer ilaaliyaha guudna waa taa laga sheekeynayey. Dalka dee waxaa institutionadeedu aynu lahayne sharciga ahaa goortan Jabuuti la wareegtay, madaxweynaha waanu weydiinaynaa, waxaanu leenahay: "Madaxweyne, goorma bahasha lagaa hoos saaray xilkan iyo ummaddu de adiga kugu aamintay?" Waa laga yaabaa suuqyada waxa ka dhacay inaad ka warhaynin, laakiin isma lihin dee wasaaradihiisa waxa ka dhacay uu ka moogan yahay, isma lihin. Arrintanna waa arrin dee qaranka Somaliland wax weyn u dhimaysa, wax weyn bay u dhimaysaa, way baabiinaysaa, dee waxay ka saaraysaa sharciyadii iyo Iyo jiritaankii aynu ku faanaynayba labaduba way lumayaan.
Ma hayno waarankaas, waarankaas ma hayno. Hadda wasiirka daakhiliga aniga ahooda anigu igu hor iman lahaa. Arrinkaasi waa la been abuurayaa, ganacsadahana meel baa lagaga dhacayaa. Arrimahaasina maxaan ku dhahday, waaran wax la yidhaahdo oo aan hayno oo Axmed Xuseen loosoo, Axmed Cismaan loo soo gooyey ma hayno. Cidda sheegaysana waa cid sheeka abuur iyo maxaanku dhahdaye arrimo kale iyo ujeedooyin kale, maxaanku dhahday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa ayaamahan ugu dambeeyey warbaahintu ay wadoday arrinta shirkadda GSK ee mulkiile Axmed Cismaan Geelle iyo baanka Faransiiska deyntii ka dhexaysay. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa warbixin waafiya oo ku saabsan xaqiiqada arrintaa iyo xoogwaal u noqoshada xukuumadda dalka. 15-kii bishii February 2018 waxaa dalka yimi safiirka waddanka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Anton Sifan, oo sita go'aamada maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Jabuuti ee la xidhiidha arrinta deynta baanka Faransiiska ay u sheeganayo mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle. Waxaa kale uu sheegay in dacwad kan dhan ah shirkadda GSK ay u gudbiyeen booliska caalamiga Interpol. Xukuumadda Somaliland waxay ku dooday inay fulin karto oo keliya garta in lagu qaado maxkamadaha Somaliland, maadaama ganacsade Axmed Cismaan Geelle hadda yahay muwaadin reer Somalilandna, go'aammada maxkamadda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti ka soo baxayna ay iyaga u gaar yihiin. Balse safiirka Faransiisku waxa uu ku dooday in Axmed Cismaan Geelle yahay muwaadin reer Jabuuti ah, deynta baanka Faransiiskaana uu ku qaatay isaga oo muwaadin reer Jabuuti ah oo haysta dhalashada Jabuuti. Dood dheer kadib waxaa laysla qaatay in dacwadda deynta lagu qaado maxkamadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo haba yaraatee wax tixgelina aan la siinin go'aammada ka soo baxay maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Jabuuti. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay dadweynaha u caddaynaysaa in dowladdu u dadaashay shirkadda GSK iyo ganacsade Axmed Cismaan Geelle si loo ilaaliyo xuquuqdiisa iyo hantidiisa, sida muwaadiniinta kale ee reer Somalilandba loo ilaaliyo hantidooda iyo xuquuqdooda. Dowladda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay raadinayaan ictiraaf caalami ah, waxaanay iska ilaalinayaan wax kasta oo u ekaysiinaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland meel aanay ka jirin shuruuc iyo kala dambayn, lagulana soo dhuunto hantida iyo xoolaha ummadaha kale ee adduunka laga soo dhaco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu horeyn, baanka maanta madaxtooyada Somaliland ka hadashay magaciisa saxda ahi waa BCIMR, oo ay dowladda Jabuuti badh ahaan leedahay, sida ku cad heshiiska aasaaska saamileyda baankaasi. Bulshada Somaliland waxay ogsoon tahay in aanu dunida jirin baan dayn hadiyad u bixiya, balse taas beddelkeeda baan kasta uu deymaha ku xidho shuruudo rahan ama hanti maguurto ah oo ka badan deynta uu baanku ganacsadaha siinayo. Waxaanu caddaynaynaa in sida caadada u ah ganacsatada in ay deynta ka qaataan baananka adduunka, waxaana jirtay in aanu heshiis la galnay baankaas aanu soo sheegnay oo magaciisu yahay BCIMR muddo haatan laga joogo 24 bilood ama 2 sanno. Waxa aanu ka qaadanay dayn dhan 20 milyan oo dollar. Sida sharciga ahna bangigii wuxuu naga dalbaday rahan ka badan deynta aanu rabno, kuna taala dalka Jabuuti, waana aanu ku wareejinay rahankaas bangiga deyntana siinayey. Waanaanu ku wareejinay rahankaasi bangiga deyntana siinayay bishii Abril sanadkii 2017. Waxaana heshiiska rahankaasi laga diiwaangeliyey lagana ansixiyey dowladda Jabuuti. Waxaana heshiiskaasi ku xusnaa in baanku naga hayo hanti maguurto ah oo qiimaheedu dhan yahay 25 milyan, taasi oo 5 milyan dheeraad ku tahay deyntaasuu na siiyey. Lacagta baanka aan ka qaatay ee madaxtooyadu sheegtay in aanu ku maalgelinay kuna aasaasnay shirkadda Coca Cola, waxaanu baankaasi ka qaadanay sanadkii 2017-kii. Sida ummadda Somaliland wada Ogeedna waxaa shirkadda Coca Cola waddanka laga hirgeliyey sanadkii 2010-kii, waxaana la daah furay sanadkii 2012-kii, taasi oo meesha ka saaraysa warbixintaasi faraku samayska ah ee ummadda laga hor akhriyey, xaqiiqadana ka fog. Shirkad ahaan waxaanu ka xunnahay in madaxtooyada Somaliland ku tilmaanto salaadiinta Somaliland iyo haldoorkeedaba dad warmooga oo la khaldi karo, Axmed Cismaan Geelana ku go'aamiyaan inuu yahay tuug hanti soo dhacay kulana soo gabanaya Somaliland, iyada oo maxkamadaha Somaliland ku xukumin wax dembi ah.
Waa tahay, haddaynu ka nimaadno hadalladaasi aad maqlayseen oo dabcan erayo aan ka soo qaatay kuwii ay jeediyeen meelo kala duwan, waa wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland, waa Maxamed Kaahin Axmed, iyo hadalkii madaxtooyada Somaliland qayb ka mid ah waan soo qaadnay, weliba qaybta ugu xasaasisan ahayd oo tilmaamaysay ganacsadahaasi ku tilmaamtay inuu ahaa ganacsade isagu maal meel kale ka soo amaahday, isla markaana maalkii loo daba joogo. Waxaa sidoo kale aad aragteen waa Axmed Cali oo isaguna afhayeenka ganacsade Axmed Cusmaan Geelle. Haddaba marka taa laga yimaado, su-aashu waxay noqonaysaa, intani waa jawaabistii hore, jawaabistii ka dhalatay ficilkii ahaa waraaqo ay soo saareen odayadu oo aad arkayseen iyaguna waraaqahaasi oo kuwa halkaasi idinka muuqda oo ay sheegeen inay ahaayeen waraaqo markaasi wasaaradda cadaaladda arrimaha gudaha ee Somaliland ay markaasi xidhiidh kula samaysay dowladda Jabuuti, wasaaraddeeda cadaaladda iyo arrimaha, oo ay kala hadleen arrinkan ganacsade Axmed Cusmaan Geelle, taasi oo ay soo bad ka soo dhigeen odayadii markaa deegaan ahaan ama beel ahaanba u difaacayay ganacsade Axmed Cusmaan Geelle. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, intan oo dhan waxaa dhaliyey halkii marka hore uu ka bilaabmay khilaafku waxuu yahay. Baaritaankii ugu dambeeyey aan waday maalmo ilaa inta arrintu socotay oo aan meelo kala duwan la xidhiidhay, oo ka mid tahay Jabuuti lafteeda, la xidhiidhay Hargeysa lafteeda, aan sidoo kale la xidhiidhay dad khubaro ku ah arrimaha bangiyada iyo sida lacagaha loo kala qaato, maadaama ubuucda doodu ay tahay lacagta qadarkeeda aynu maqalay ee ah 20-ka milyan, oo dabcan ganacsade laftiisu, ganacsade Axmed Cusmaan Geelle, oo qiray in uu lacagtaasi ka amaahday bangigaasi isagoo lagu tilmaamay inuu yahay bangi Jabuuti dowladeedu ay raad ku leedahay, iyadoo dadka qaar sheegaya 35%, qaarkoodna ay ka badinayaan, qaarna abay kaba yaraynayaanba in markaasi bangigaasi uu lacagta ka amaahday. Waa iska caadi, waa caadiya in ganacsade la yaqaano oo shaqeeyey oo isagu hanti ku leh dal markaa qaab bangiyeedkii caalamigaha la macaamilayay in lacag la amaahiyo. Laakiin lacagta amaahday dabcan waxay noqonaysaa lacag markaasi loo dhigo hanti lagu damiinto oo lagu rahmo. Marka sida waafayeen Axmed Cali sheegay, waafayeenka Axmed Cusmaan Geelle, lacag hanti u dhiganta 25 milyan ayaa 20-ka milyan lagu qaatay. Haddaba waxa arrintu ay noqotay, haddii bangigaasi uu la macaamilayo, lacagtana ka qaatay, hantidaasina uu, maxaan ku dhahday, uu dhigay rahm oo lagu rahmay amaba loo haysto intuu soo celinayo, waa maxay khilaafkani? Mar haddii alaab 25 milyana laga hayo, waa maxay sababta ganacsadahan dowladda Jabuuti loo tuhunsan yahay? Ilaa hadda ma hayno wax cad oo dowladda Jabuuti dabcan soo saartay oo hadal ay leedahay ninkaa waanu rabnaa. Qoraalada marka laga yimaado, waxaa isweydiin leh, waa maxay sababta khilaafkan iyo cabsida dhinaca dalka Jabuuti iyo ganacsadahani ay u timid? Waa su-aasha mudan inaynu jawaabteeda helno. Si haddaba jawaabtaa u helo, waxaan isku dayay inaan soo ogaado bal inaan dad kala duwan la xidhiidho si aan u helo khilaafka halkuu ku salaysan yahay. Ganacsade Axmed Cusmaan Geelle dabcan waxa uu ka soo jeedaa, Allahu naxariistay, Cusmaan Geelle Arab oo aabihii ahaa oo ganacsigana kasii dhaxlay.
Siina xoojiyey xidhiidhkii wanaagsanaa aabihii lahaa iyo magacii wanaagsanaa halkii buu kasii waday. Laakiin Jabuuti waxaa jira magaca wanaagsan ama magac kale laha oo haddii aad inuun wax dhaqaajinayso waa inaad xidhiidh fiican la yeelataa qoyska dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ka taliya ee uu odayga u yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle qoyskiisa oo dabcan kala duwan oo qaarkood yihiin qaar maxaa ku rahday ganacsiga kula jira xagga awoodda dawliga, xidhiidh fiican ayaa ka dhexeeyey markaa ganacsade Axmed Cusmaan Geelle. Waxaa la sheegay in sanadkii 2012-kii, muuqaalka halkaad ka aragtaan waxa weeyaan dabcan waa furitaankii warshadda kokolaha markii la furay, Madaxweyne Muuse Bixi, Muuse, maxaan ku rahay, Muuse Biixi Cabdi xilliga wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga, uu kasoo qayb galay. Maxaan ku rahday, madaxweynihii xisbiga Kulmiye ee Somaliland xilligaas waxa weeyaan isaguna waa Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, uu kasoo qayb galay. Muuqaalka halkaas idinka muuqda. Jawigii hore ee ku bilaabmatay saasuu u macaana, calankii Jabuuti ayaa sudhnaa, shirkadda iyo wanaageeda iyo rajada ay leedahay iyo soo dhoweynta maalgashigaasi wuxuu ekaa markaa xilligaa mid Jabuuti si weyn looga taageersan yahay. Hadda la soco, ganacsade Axmed Cismaan Geelle waa nin Jabuuti ganacsi ku leh, waa nin dabcan u baahanaya taageero dhaqaale, taageero maxaa kore siyaasadeed oo la xidhiidha inuu Somaliland u maalgashado oo xagga Jabuutiya, sidoo kalena taageero noocaas oo kale ah uu ka helo isla gudaha Somaliland. Labadaba si fiican buu uga helay xilliga. Saaxiibtinimada Jabuuti taallay ee ganacsatada Somaliland oo Axmed Cusmaan Geelle aan gooni ku ahayn may ahayn mid sahlan, waa mid kolley maraysay habkii ay hore u mareen ganacsatadii kale ee la midka ahayd oo ay ka mid yihiin ganacsadihii weynaa, Allah u naxariistee, Ibraahim Dheere, oo arrin la xidhiidha qoyskan 20-ka sanood Jabuuti ka talinayay ay sidoo kalena mariyeen. Ganacsigii Ibraahim Dheere oo ahaa xilliyadii hore 80-aadkii iyo xilliyada kii ugu weynaa ee dalka Jabuuti. Marka loo eego taa laga yimaado, sidoo kalena khilaafku keligii kuma koobnayn. Ganacsatadii ka dambeysay oo dhan waxay noqotay ama inay laba arrimood kala duurtaan: dowladda Jabuuti oo jeebka ugu dhacaan madaxdeeda iyo qoyska madaxtooyada Jabuuti, iyo inay noqdaan qaar ka madax bannaan. Dabcan Cabdiraxmaan Boora oo reer Jabuuti isaguna kana soo jeeda, sidoo kalena uu sheegay ee deegaanka Salal ee Somaliland, ayaa arrintan oo kale ku dhacday. Marka khilaafkan maxaan ku ganacsade Axmed Cusmaan Geelle, maadaama ay sidaa u macaanayd xilligii hore heshiisku, khilaafkan halka uu ku unkumayo ama uu ku aroorayo ayaa u baahan in la isla fahmo. Dabcan xaqiiqada rasmiga weli ma hayno. Afhayeenkii, maxaan ku rahday, uu hadlay ganacsade Axmed Cusmaan Geelle toos uma sheegin halka khilaafku ku salaysan yahay. Waxuu iska difaacalkii dowladda madaxtooyada Somaliland ka soo baxay. Jabuuti weli toos umay jawaabin. Arrimahaasoo dhan ayaa markaa waxay dhalinayaan su'aalo halkii aynu jawaaba ka heli lahayn. Haddaba su-aasha taynu helayna waxa weeyaan, barnaamijkan ku faaqidaya waxa weeyaan, waxaa jiray aragti ganacsi oo xeeladaysan oo horumarkeeda leh oo uu aaminsanaa Axmed Cusmaan Geelle oo ah in Jabuuti laga sameeyo warshad caanaha. Warshadda caanaha waxay ahayd mid, maxaan ku dhahday, lacagta ku baxaysa marka loo eego waxa afka qalaad loo yaqaan capacity-ga amaba tayada ama tirada ay soo saarayso iyo inta ay caana soo saarayso ay ku xidhnaanayso. Aragtida waxaa la sheegay markii uu keenay Axmed Cusmaan Geelle in uu dalka Jabuuti ka sameeyo warshad caanaha in xaaladdu ay noqotay ku qabso ku qadimayside, in sida la sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle qoyskiisa wiilka u dhalay in aragtidii uu keenay markaa warshadda caanaha la sheegay inuu la shaqeeyey ganacsade Axmed Cusmaan Geelle Oo uu yidhi waayahay, mar haddii aad idinkuna doonaysaan warshadda caanaha, isagoo eegaya taageeradii xoogganayd ee uu ka helay dhinaca Jabuuti iyo dhiirigelintii, waayo dabcan mar haddii Somaliland la aqoonsanayna dal wadamada adduunka ee maalgashiga u furan aanay ahayn, magaca dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayay noqonaysay shirkadda Coca-Colahu in uu ka bilaabmo ololaheeda iyo hawsheedu, waana siday u dhacdayba. Marka maadaama ay abaal iyo xiriir fiican ka dhexeeyey ganacsade Axmed Cismaan Geelle iyo qoyskan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waad moodaaba inay ilmaadeer yihiin, inkastoona ilmaadeer hayno magacu uu kulmiyey oo magaca cajiib ee magaca marka la eego Ismaaciil Cumar Geelle iyo Axmed Cismaan Geelle, waxaad moodaa laba ilmaadeera, laakiin waxay ilmaadeer ku ahaayeen aragtidii ganacsiga ahaa iyo furfurnaashihii Jabuuti ee ahayd in maadaama dowlad u furan dunida ay tahay in markaasi uu isaguna uu ka shaqeeyo ganacsade Axmed Cismaan Geelle oo uu xidhiidh dhow la yeesho markaa qoyska madaxtooyada Jabuuti. Marka intaa ka nimaadno aragtidii ahayd warshad caanaa Jabuuti baa laga furayaadii, dabcan waa fikir watay sida la sheegay ee ii sheegeen xubno kale in uu isagu ganacsade Axmed Cismaan Geelle uu isagu sameeyo, maxaan ku dhahday, warshadda caanaha ee dalka Jabuuti. Waa loo yimid, waxaa la yidhi warshadii caanaha iyadoo lagu abaal sheeganayo anagii warshadii, maxaan ku dhahday, Coca-Colaha iyana dee hawsheedii kula gallay, waa anagii kula shaqaynay, saas awgeed waxaan u baahnayn anagana markaa in warshadan caanaha in wiilka Ismaaciil Cumar Geelle uu noqdo isagu ka warshadaasi loo dhisayo. Marka waxaa lagu khasbay ganacsade Axmed Cusmaan Geelle in, maxaan ku dhahdayay, la siiyo amar toosa oo la leeyahay aragtida warshadda caanaha ee aad waddo waxaad siga wareejisaa maxay? Waxaad siga wareejisaa Ismaaciil Cumar Geelle wiilkiisa. Taasi markaa maxay keentay? Taasi waxay keentay markaa in aanu ku farxin ganacsade Axmed Cusmaan Geele, laakiin maadaama awooddii dawliga ee dictatoriga ahayd ee dalka Jabuuti ka jirtay ee, maxaan ku rahdayay, qoyskaasi u xidhnayd oo 20 sannadood ciddii ka hor timaadaba ay sideeda u cunayeen ama ay meesha uga saarayeen, dabcan danihiisa ayuu ka raacay ganacsade Axmed Cusmaan Geele. Warshadiina waxaa la sheegay in aragtidii waa xogahan helay markaa in warshadii caanahayd in uu markaas yidhaahdo lacagta ay ku baxaysaa waxa weeyaan lacag dhan oo intaa leeg, oo laba lacagoodba laga kala sheegay. Waxaa laga sheegay 10 milyan oo warshadu ku baxaysa iyo 20 milyan oo ay ku baxayso. Marka aragtidan ah lacagta, dhowr qof oo la xidhiidhay waxay sheegeen in lacagtu noqotay 20 milyan oo dollar warshadii caanahayd ee Jabuuti laga sameynay loogu talagalay Geeska Afrika iyo dunidaba in caanaheeda la gaadhsiiyo. Oo marka ayaa loo dhisayaa? Waxaa loo dhisayaa Ismaaciil Cumar Geelle wiilka u dhalay ayaa loo dhisaya. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisa ayaa markaa warshadii la wareegay. Waa aragtidii markaa uu keenay maxay Axmed Cusmaan Geelle. Axmed Cusmaan Geelle kumuu farxin aragtida laga qaado, fikirkii ganacsiga uu watayna lagala wareego iyadoo awood dowladeed markaas loo adeegsanayo. Waxay ila aada u xoogaali ii sheegeen inay jirtay xilli sanadkii 2017-kii horaantiisii, aan idhaahdo sanadkii 2016-kii, sanadkii 2016-kii horaantiisii, in xubintan ii warrantay ay sheegtay in ganacsade Axmed Cusmaan Geele ay ahayd markii ugu horreysay ee qaniyada lagu bilaabay amaba lagu bilaabay in, maxaan ku rahdayay, la sanifo. Waxaa lagu sanifay fikirkan ganacsigee uu watay oo uu la raagay inuu ku wareejiyo dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele inankiisa, iyo iyadoo loo arkay nin markaa intay abaal u galeen oo warshadii weyneyd ee 2012-kii Hargeysa laga furay ay ka caawiyeen dhinacii, maxaan ku rahay, arrimaha dawliga ku xidhnaa iyo waayo waa shirkad weyn oo caalamiya oo Coca-Cola ah oo u baahan magaceeda iyo karaamadeeda inay ilaashato iyo tayadeedaba. Saas awgeed Jabuutina hore uga furnay warshada koolaha ee Jabuuti. Marka dabcan waxbaa isku xidhnaa Marka waxaa loo arkay nin markaahe qoyskii ka maarmay reer Ismaaciil Cumar Geelle ee dalka Jabuuti u talinay. Halkaas ayaa markaasi laga calaamadsaday. Kadib maxaa dhacay? Waxaa la sheegay in markaa aragtidii la dhaqaajiyey warshadii caanaha oo 20 milyan oo dollar laga siiyey. Waa laba lacag baa la sheegay, saan idin sheegayo, 10 milyan iyo 20 milyan waa laba aad u kala duwan. 10 milyan baa u dhexeeya. Marka 20 milyan ayaa warshad ah lagu keenay weyn oo caanaha loogu talagalay Geeska Afrika iyo wadamada Carabahaba in la gaadhsiiyo, oo warshad weyn oo caanaha ay noqoto oo adduunkii Afrikaba gaadha, iyadoo Jabuutina ka faaidaysanaysa dekedeeda iyo daristeeda iyo magaranaysaa u qaybinta qaaradoo dhan. Aragtidii nooca ahayd waxaa la sheegay in ganacsade Cismaan Axmed Cismaan Geele, ina Geela Arab, kamu harin, xaq buuna u leeyahay inuu aragtidiisa wato. Hargeysa kusoo noqday oo warshadii Kokooluhu uga furnayd ba imika markaa muddo dhowr sannadooda. Aragtidii uu aaminsanaa in warshad caanaa ka sameeyo ayuu Hargeysa ka sameeyey. Wuxuu diidayana ma jiro, xaq buuna u lahaa. Wuxuu diidayey oo odhanaya kama furi kartid warshad caanaa Somaliland, Jabuuti bay ka furan tahay, mid kale ama laga furayaa oo fikirkaagii Jabuuti baa lagaaga qaadayee halkaa ku xidh, ma jirin. Dabeetana warshadii caanaha ahayd ee Hargeysa ayuu ka furay. Waa warshadda imika furan ee Liska laydhaa, Lis, warshadda Kokolaha. Warshadda lacagteedu waxaa lagu qiyaasay waa xilligii uu u baahday in uu amaahdo lacag 20 milyana, laakiin kumay bixin warshadaasi 20 milyan. Laakiin warshadda iskabisteeda iyo tan kale ee Kokoolaha socota ayaa dabcan intaasoo lacaga loo celiyaa Kokoolaha, oo waa franchise. Waxaan u galay ganacsiga loo yaqaano, afka qalaad loo yaqaano risk franchise, franchise risk waxay dhahdaan, oo franchise risk sida ay sheegeen ragga khubrada ku ah bangiyada oo magacyadooda ka gaabsaday runtii aan ka sheego, oo way daawanayaanba kolley, way ogyihiin. Waxay sheegeen in Somaliland maadaama waddan la aqoonsan aanay ahayn in ay ku jirto wax la yidhaahdo risk franchise, oo ah lacagta markaa la bixinaya inay noqoto lacag damaanadeedu ay aada u ballaadhato. Marka warshadii caana ahayd ayuu sameynayey, xariifuu noqday. Warshadiisii uu doonay Jabuuti ka sameeyo, wuxuu diidayaa ma jiro, ayuu Hargeysa ka sameeyey, isagoo markaa lacag ka qaatay bangi Jabuuti ku yaala, oo ah tan uu qirayaba ganacsade Axmed Cusmaan. Lacagta Jabuuti warshadii markuu kiciyey ee ogaadeen warshadii soo baxday, ayaa qaniyada lagu sii bilaabay Jabuuti, ayaa qoyska madaxtooyada dalka Jabuuti ay markaasi Axmed Cismaan Geelle ay aad ay u colaadiyeen. Colaaddii ugu weyneed waxay ka bilaabatay markay ogaadeen inuu kaga dhabeeyey warshadii caanaha ee Hargeysa laga sameeyey, ee lacagteeda amaahdana bar soo qaatay ee xirgashay, oo ahayd fikirkii markii horeba uu watay oo islahaa Jabuuti ka samee, ee layidhi iska soo wareejiyay aragtida noocana. Taas waa arrinta aragti noocaasina way jirta. Marka halka layska qaniinay ayaa waxay tahay warshad caanaa maxaad Hargeysa uga samaysay? Mayn inuu sheegayo inuu weli sheegay ganacsadii Axmed Cusmaan Geelle. Sida ay sheegeen xogahan Jabuuti ku sugan, Hargeysa ku sugan, London ku sugan, waxa ay sheegayaan in khilaafku uu ka dhacay halkaas oo lagu qabsaday, maadaama aad warshad Hargeysa ka samaysay, sidee ayaad haddana noo gelisay warshad kale oo Jabuuti ah? Waayo suuqii ayuuba ka hor qabateeyey amaba uu ka qabsaday. Waayo Jabuuti suuq male weyn marka loo eego dhinaca dadka, tirada caanaha iibsan kartaa ayaa yar, wadan ahaana waa yari, dad ahaana waa yari. Suuqii ay ku xisaabtamayeen suuqa Somalilandna waata warshadii caanaha uu ka sameeyey ganacsade Axmed Cusmaan Geele. Halkaas ayaa markaasi lagu qaniinay, sida ilahani ii sheegayaan, in ay kula colowdo dowladda Jabuuti ganacsade Axmed Cusmaan Geele. Marka dabcan ilo kale ayaa iyaguna taa ka duwan oo aragtidoodu aan iyagana ka waraystay oo reer Jabuuti laftoodu ah, waxay sheegeen in arrintu la xidhiidho 20-kan milyan ee ganacsaduhu qiray ayay damaanadeeda Jabuuti lahayd. Dowladda Jabuuti ayaa damaanadeeda qaaday markii hore oo tidhi ninkaa odayga ganacsadaha, maadaama laysku jiray oo halkana aragti ganacsi la wada lahaa, Sida caadada dhaqanka waana dabcan xidhiir wanaagsan oo ka warhayn oo waxsiin leh oo tala leh oo waxwada lahaansha la la-aantood qofka reer Jabuuti ganacsi kuley la-aanteed ma socon karo haddaanu qoyska madaxtooyada Jabuuti aanu sidaa ugu furfurnaanin. Sida Somaliland oo kale maaha, ganacsaduhu iska wato wuxuu doono ee laga yaabo in dowladdu daba cararto, dee dowladdu ay barido cashuurta hadday tahay, waxay tahay askartu dowladdu cid waliba waxa yani dee magaranaysaa ay u dabacsan tahay oo dee waa nin ganacsada lele laga dambaynayo. Jabuuti waa dhinaca kale, ganacsatadu madaxay foorariyaan, hoos ayay madaxa u foorariyaan, sababtoo ah qoyska ayaa awood buura leh, awood buuxa leh in ay ganacsigaasi maalmo ku laabaan. Horey u dhacday, waxay ku dhacday ganacsadihii weynaa Allah naxariistee, maxaa ku dhacday, Ibraahim Dheere. Waxay ku dhacday Xuseen Inacaydiid bay ku dhacday. Waxa ay mar ku dhacday oo ay madaxa isla galeen in Aw Siciid, Maxamed Aw Siciid, laakiin markii dambena heshiis u dhexmaray isagu ku marayba iyo si ay isu khilaafeenba weli ma hayno tafaasiisha. Marka waxaa sidoo kale uu sidan oo kale ula macaamilay ganacsadaha kale isaguna reer Somaliland ahaa oo Jabuutina ganacsi ku leh oo ganacsigiisu inta badan malaha Somaliland ba u badan yahay, oo ah ganacsadaha la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, in Omar Ilma Jaamac Omar ayuu sidan oo kale ula macaamilay. Marka dhaqan Jabuuti yaallo oo khilaaf ganacsatada iyo xukuumadda dhexmara iyo damac dowladda Jabuuti iyo boqortooyadeeda yar ee 20-ka sannadood ka talinaysay dalka Jabuuti ayaad moodaa in arrintani khilaafkeedii uu yahay maxay ganacsade Axmed Cusmaan Geelle kii ugu dambeeyey, laakiin kii ugu dhawaaqa dheeraa ee lala qayliyo ee bulshadu dareento, taas oo arrimo badan ay keenayaan. Kow, waxaa keenaya ganacsadahan oo dabcan aabihii la naxariistay ganacsadaha caan ahaa oo magacii karaamo lahaa oo ah Cusmaan Geelle Arab, iyo isaga oo sidoo kalena shirkadda warshadda Kookoolu noqotay tii ugu weynada maalgashigii warshadleydahay oo dadku dareemeen, iyo sidoo kale maxay Jabuuti oo dhinaca siyaasadda Somaliland aan dadku 100% ku kalsoonayn oo u arkaan inay tahay Jabuuti dal nacab siyaasadeed ku haya oo aan shacbigu ku jirin oo xukuumaddeeda iyo hoggaankeedu yahay. Arrimaha isku biirsaday ayaa dadka ka dayaaminaya, iyo sidoo kalena ergooyin hoose oo arrintan lagu khilaaftirayey oo khilaafka laysku dayay lagu dhammeeyo odayadu inoo sheegeen oo waxba ka midho dhalin waayeen dhinacyadii ay tegeen, sidii ay sheegeen odayada markaasi difaacaya ganacsada Axmed Cusmaan Geele. Dhammaantood waxa ay sheegayaan in arrimaha isbiirsaday awgeed dhawaaqan iyo xooganu jiro. Laakiin su-aasheeduna waxay tahay, dhinaca xukuumadda Somaliland ma u eg tahay in iyadu ay gashay dagaal aan dagaalkeedii ahayn? Dhinacay doontaba ha ku qaado, ama Jabuuti ha ku qaado, ama ganacsada Cusmaan, maxaan ku rahday, Axmed Cusmaan Geele ha ku qaado. Dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, madaxtooyadeeda iyo siyaasadeedu dagaal aanay u baahnayn inay gasho iyada ayay u xuntay. Dagaalku waa noocma? Waa iyadoo kow marka ugu horeysa ganacsadahan lugta u qabata khilaafku noocu doona ahaadee, sida aan soo sheegnay oo ah ama warshad caaneed ha ku salaysnaado, ama maalgashi ha ku salaysnaado, amaba cadho ka dhalan kartaa, maxaan ku rahday, in uu ka baxay marinkii xayndaabkii dowladda Jabuuti ku haynaysay ganacsatada Jabuuti ku abtirsata, nooca doonaha ha noqdo, ganacsadii ka horreeyay garanayna reer Jabuuti aan sheegay, maxaan ku rahday, Cabdiraxmaan Buurre iyo kuwii kaleba, inuu ka baxay. Khilaafku meeshuu doonaba ha ka soo jeedee, Somaliland xukuumadda uu hogaaminay Mudane Muuse Biixi Cabdi uma banaana in ay gasho dagaal aanay iyadu lahayn. Dagaalkaasi waa maxay? In ganacsadaha lugta loo qabto khilaafka Jabuuti. Dhinaca kale, in ganacsadaha laftiisu haddii uu soo markaa amaahday lacag 20 milyana, sida iyaguba sheegeen, siday sheegeenna hanti 25 milyan oo dollara ay u dhigeen, in markaasi aanay isagana ku taageerin haddii uu markaasi lacag lagu leeyahay uu isaguna ka gaabinayo inuu dib u bixiyo. Laakiin ilaa hadda intaan ogsoonahay wuxuu sheegay in lacagtaasi hanti 25 milyanaba loo haysto. Marka ma garan karno halka ay Somaliland dagaal ahaan ka soo geli karto. Waxay ka soo geli kartaa oo keliya inay muwaadin ahaan u difaacdo ganacsade Axmed Cusmaan Geelle, ay isaga difaacdo. Sababtu waa maxay? Sababta ay ku difaacaysaa waa dhowr arrimood. Kow, Jabuuti marka horeysa kama dhexeeyo xidhiidh odhanaya Waxaynu isku soo qabanaynaa ciddii dunuub ka gasha Jabuuti iyo ciddii Hargeysa ka gasha ama Somaliland ka gasha ayaan isku soo gudbinaynaa. Horta wax heshiis soo qoran oo dawli oo caalami oo kala qorteen ma jiro. Ta labaad, dowladda dalka Jabuuti ma aqoonsana Somaliland, uma aragta jamhuuriyad madax bannaan oo calan leh. Madaxweynaheedu dhowr jeer buu Muqdisho ka degaa, siduu doonuu Muqdisho u tagaa. Somalilandna dagaal siyaasadeed oo aan qarsoonayn ayuu ku hayaa. Marka uma baahna in dowladda Somaliland ay la safato dalka Jabuuti iyo xukuumaddeeda si ay markaa maxay u hesho waxaynaan ogeyn. Gartay, haddii maanta la yidhaahdo ganacsade Axmed Cusmaan Geelle ayaynu ku sadqaynaynaa ictiraaf Jabuuti ayna siiso, oo ninkaa odaygaa maxkamad baa Hargeysa lagu saarayaa sida ay doonayaan markaa muuqata, oo maxkamad Jabuuti ka soo dhacday oo aanu iska difaacin ganacsadu ayaa la mariyey sida la sheegay. Marka Hargeysana maxkamad baa la marinayaa, cadaalad baa ha u dhacdo, ha isdifaaco, laakiin ictiraaf Somaliland ku jira oo dowladda Jabuutina way aqoonsato, way ku dhawaaqday intaan maxkamaddu bilaabmin oo Jamhuuriyadda Somaliland bay aqoonsan tahay Jabuuti. Waxaa laga yaabaa aniga iyo dad fara badan waxa la yidhaha balkaadiya Jabuuti sababta Somaliland aqoonsatay, bal ninkan odaygaana cadaaladda ha la mariyo, ganacsade Axmed Cusmaan Geele. Dabcan markaasaa la kala garbixi lahaa, laakiin iyadoo oon Somaliland Jabuuti aqoonsanayn in la xukumo ganacsade oo la yidhaahdo wuxuu la soo baxay lacag uu waddama ka soo qaatay ayuu maxaa ku rahday, oo tusaale looga dhigo, yacni in laga dhigo nin waxa afka qalad la yidhaha fugitive ama qof firxada oo la soo baxay maxay lacag Jabuuti kala yimid, bangi ku yaala ama Faransiisku leeyahay, sidaa doontaba u qaado, tii alaaliya tii aad aaminsan tahay, in lagu yidhaahdo waa la xukumay iyadoon maxkamadii aanay markaa ku xukumin inuu yahay nin lacaga dhacay oo lacaga la baxsaday. Waayo waxyaaba badan bay naga qarsoon. Hadday xukuumaddu wax cad og tahay ayaa waxa isweydiin leh, waa maxay dagaal ay xukuumadda Somaliland ay u gelayso dagaal aan iyadu lahayn? Taas waa tan. Qodobka leen soo qaadanaya waxa weeye qodobka la xidhiidha ganacsadaha Somaliland. Ma laysku dayey gudaha Somaliland? Jabuuti baynu ka hadalnay, dhinaca Somaliland ma laysku dayey in ganacsadahan lala xidhiidho? Ilihii aan la xidhiidhay waxay sheegeen dhowr arrimood. Hadba waa tii qofku qaadan karay ku xidhantay. Waxay sheegeen in khilaafkani ahaa khilaaf huursan oo imika 24kii biloodii ugu dambeeyey, labadii sannadood ugu dambeeyey ee lacagtaa xilligaa ay sheegeen amaahda, sanad keliya ayaa la sheegay in ganacsadahaasi lacagtii uu amaahday uu lacagta bixinteeda uu bixin jiray, laakiin sanadkii ugu dambeeyey wax lacagaana bixin. Waa aragtida taala markaa magaranayso dhinaca Somaliland markaan ka hadlayno arrintan sida la isku dayay in loo dhexdhexaadiyo. Waxaa la ii sheegay inay jirtay guddi habeeleeda, kama dhammaano beeleeda, waan ka xumahay runtii, in guddi habeeleed u dhisan ay xukuumaddu kala macaamishay oo uu ka mid yahay baa lay sheegay, liistada lay sheegay, magacyo badan baa lay sheegay, laakiin kuwa malaha ugu caansan baan idiin sheegi karaa. Waxaa lay sheegay inuu jiro wasiirkii hore mar wasiirka ahaan jiray dibudejinta, waa Cabdilaahi Darawal, iyo xubno dhinacna xisbiga Wadani ku jira laakiin madaxna ka ah, maxaan ku rahay, xisbiga Kulmiye Wadani ka ah madax, dhinacna ka ah siyaasiyiin culus oo dhinaca deegaanka uu kasoo jeeda ganacsade Axmed Cusmaan Geele ayaa iyaguna galay, oo sida la ii sheegay lama xaqiijin karo, Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde uu ku jiro, iyo marwada aada u qaaliga ah ee aynu wada naqaano ee Edna Aadan Ismaaciil ayaa la sheegay in iyaduna ku jirtay oo arrintan lasoo keenay, iyo mujaahidkii weynaa amaba madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay Somaliland, Xasan Ciise Jaamac. Intaas oo iyaga oo qaab xaafada oo xigaalah, fiqi tolkii kama janno tago, dabcan xaaladda noocan oo kale way soo geli karaan dad ehelka, waa ehelkiiba noqonaysa, ehelku waa minta kuu jiro beelana kama tegin, ayaa dabeetana arrinkan galay baa la sheegaya. Arrinkii galeen waa uu ka dhicisoobay. Waxuu ka dhicisoobay baa la sheegayaa dhinaca maxay ganacsade Axmed Cusmaan Geele oo isagu diiday in xukuumadda Somaliland, weliba sida laga sheegay, ma xaqiijin karno, weliba arrintan dhowr ilo oo kala duwan baa oo aan is ogeyn baan ayaan wax ka weydiiyey, in uu diiday inuu la kulmo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha dibad gudaha iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimahaas oo iyagu doonayay bal inay wax ka weydiiyaan arrintan waxaa ka jira. Taa isagu ganafka ayuu ku dhuftay, isagoo u arkayay maxay markaa in Jabuuti ay ka dambayso.
Laga yaaba waa dareen saxa, anigu waan qaadan kari lahaa, laga yaaba maadaama markaynu eegno Jabuuti sida aynu ugu dabacsannahay iyo aragtida aynu ka qabno, waa laga yaabaa in aragtidaas uu ku saxsanaa, laga yaabaa inuu ku khaldanaa, waayo fursad bay isaga laftiisa u ahaan lahayd marka uu yidhaahdo way kan Jabuuti waxaasaan isku haynaa, Ismaaciil Cumar Geliye qoyskiisa arrintaa iyo arrintaa iyo arrintaa, intaasoo ganacsiya ayay igala wareegeen, hantida noocaasa igala maqan, waxaasaa khilaaf ku salaysan yahay. Arrimaha fursad bay u ahayd isagana, oo haddii markaa arrinku sidaa uu dhacay wey, laakiin may dhicin. Waraaqihii markaa wasaaradda cadaaladda arrimaha dibadda iyo ay ka wada hadlayeen ee la xidhiidhay maxkamadaha iyo looyarkii uu sheegay, dabcan afhayeenkuba uu sheegay inay looyar qabsadeen, bangigu qabsaday, waa siday sheegeen, bangigiina waxaynu ka dhex arkaynaa dowladda Jabuuti. Marka xasaasiyad badan oo ku meersan waxaas oo dhan waxa ay markaa dhaliyeen buuq fara badan oo markaasi mugdi geliyey dabcan halka ay sartu ka quruntay iyo xalka ganacsadahan iyo khilaafka loo soo raray madaxtooyada Somaliland oo aan shuqulba ku lahayn ahayd inay ku lahaato. Waayo nodan Muuse Biixi Cabdi ahaan lahaa madaxweynaha Somaliland, anugu dowladda Jabuuti waxaan ku odhan lahaa dowladdaad aqoonsan tihiin ee Soomaaliya Farmaajo ha idiin soo qabatay ninka odayga Somaliland miyaad aqoonsantihiin? Anu halkaas istaagi lahaa. Ganacsadan muxuu idinku hayaa? Haa, soo caddeeya, waa muwaadinkane, bal keena waxaad haysaan. Inuu saa yidhi baa laga yaabaa, uu yidhaahdo keena, oo laga yaabo waraaqahan iyo maxkamadahan ay ka yimaadeen baa suurtagala inaanay dhicin baa laga yaabaa, anoo dhan baa laga yaabaa. Laakiin iminka waxa ay aanu aragnaa in shacbiga aragtidiisu ay tahay ninka odayga ganacsade Axmed Cusmaan Geele in aan arrinkiisa la dhayalsan oo aan markaasi difaaciisa aanu noqon mid lagu halleeyo xukuumadda Somaliland oo keliya, waana taga dhawaajinaysa dad fara badan. Sidoo kalena dabcan ganacsade Axmed Cusmaan Geele waa nin reer Jabuutiya, ganacsigiisii ku salaysnaa Jabuuti oo dhan iyo hanti maxaan ku rahayay macaamilkii bangiyada caalamka wax oo dhanba dabcan nin Jabuutiyaanu ku xisaabtamaya, Somaliland shuqul kuma lahayn. Laakiin haddana waa nin raga, isagoo Somalilantiisii ka tegin buu Somalilantiisii maalgashanayay, imanayay, Somalilandnimadiisina kama aanay beenintaasi, oo dabcan Somalilantiisii kama aanay jarin Jabuuti oo baasaboorkeeda iyo howlaheeda ku ganacsanayay. Marka arrimo aad saa iskugu khilaafsan oo aad ku dawaqaysaan oo saa waxyaabaa lidka isku lidkan idiin sheegayo ayaa arrinta ku xirsan. Laakiin waxaa khilaafku la isku raacsan yahay, ilo fara badan oo la xidhiidhay ay ii sheegayaan in khilaafkani uu salka ku hayo warshadda caanaha ee Hargeysa uu ka furay oo la doonaya albaabada u laabo, isla markaasina lacagtii gashay warshadii kale ee aragtida ahayd ee dhaqaaqi weyday ee qalabkeedii wixeeda lasoo iibiyey sida la sheegayay warshadda caanaha ee Jabuuti ee marka hore fikirka isaga lagaga qaaday awood dowladeed iyo madaxtooyo inuu lacagteeda soo celiyo. Laakiin Ilaahay baa hor haya, waayo anigu ilaa hadda Ismaaciil Cumar Geele lamaan kulmin, inankiisana lamaan kulmin, qoyskiisana lamaan kulmin, Axmed Cusmaan Geelena lama aanan xidhiidhin oo ima ay suurtagelin. Waaba isku dayay runtii xaqiiqadii inaan raadiyo, la hadlo, wax ka weydiiyo, laakiin waxaa laga sheegay inaanu cidna la hadlayn. Marka ma fududa arrintani, waa arrin Somaliland karaamadeeda iyo sharafteeda ayay tijaabo ku tahay ee dowliga weliba shacbigu waynu ogsoonahay inay iscadeeyeen oo shacbigu waa hadlayaan. Marka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa waxaa ku habboon in dagaal aanay lahayn inaanay gelin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aragtidana maaha aragti aniga aan cid ku durayo ama cid aan ku xumaynay, laakiin fikirkayga iyo baadhitaankii iyo dhegadhegayntii aan sameeyey ayuumaan jeclaystay inaan idila qaybsado. Waxaase hubaala oo dad badan oo Somaliland la qabaa in aan lagu eegin ganacsade Axmed Cusmaan Geelle dowladda Jabuuti, waayo horeynu soo aragnay dalka Jabuuti iyo xaaladiisa. Markaad warayso dadka reer Jabuuti baad ooyeysaa nidaamka siyaasiga ee meesha ka jira. Bal waxaad balaystaa 20 sannadood oo dowlad iyo qoys keligii ay ka talinayaan dalka Jabuuti, ya oo hantida ugu badan bareerka ay tahay. Markaa waxay lid ku tahay wax kasta oo dadka Somaliland ay u taagan yihiin madax bannaani, xorriyad, dadka oo qowlkooga madaxdooda dhaliili kara, dimuqraadiyad, fikirka xortaa, ganacsiga xortaa, waxaas oo dhan ay Somaliland u taagan tahay ayaanay Jabuuti u taagnayn. Marka waa maxay sababta aynu u taageeri karnaa Jabuuti? Ilamaha waxaynu ku taageernaa, waxaynu ku taageeri karnaa waa deris wanaag, isdhexgal wanaagsan, dadka oo isku furma, Siyaasadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku hogaaminaya Somaliland ku wajahana waxaa qaybteeda lixaad kale ka mida curyaaminta ganacsiga Somaliland, laakiin waxaa xariifiina kuwan Jabuutiba ganacsigeeda aan xarun ka dhiganin ee maxaan ku dhahay Dubay iyo Addis Ababa LC-yadeedu ku xidhan yihiin. Kuwaas ayaa 100% ka fursad fiican imika ganacsatada maanta Jabuuti ku xidhan oo aynu ogsoonnahay hebel iyo hebel ku doono ahaadee. Marka arrintan aan faalaynayay arrintaasay ahayd. Waxaynu eegi doonaa halkay biyo dhigato, laakiin waxaan rajaynaynaa in ay si degan oo caqli iyo cadaaladii ku salaysan tahay ay ku dhammaato oo aan lagu xadgudbin muwaadinka isagu cabsidu Jabuuti ka keentay, waayo cabsi buu Jabuuti kaga yimid, waayo la waayi lahaa ninka adiga, waayo waxaa la yidhi ninkii qayrkaa loo xiiro wadna soo qoyso horu arkay. Marka bal waxaynu eegi doonaa halkay ku dhammaato. Waa aniga iyo aragtidayda iyo falanqaynta wixii aan idinla qaybsanay oo ah waxyaabihii aan xogaalka aan intaasi u noqday. Intaan dib u kulmi doonana waxaan leeyahay waa anigoo Cabdillahi Maxamed Cali. Halkan YouTube channelkana waad igala socon kartaan oo ah Laba Qumac, oo dabcan ah qumac labada arrinku dhinac walba u dhacaa. Magacu halkaasu ka yimid, Laba Qumac. Marka la soco, qumac keliya oo dhinac u dhacaya ma jiro, aragtidu way iska hor imanaysaa, waanaynu eegnaa dhinacyo kala duwan. Intaasaan kusoo koobi doonaa. Waa aniga Cabdillahi Maxamed Caliya. Intaan dib u kulmi doono dhammaantiin waxaad ilaahay sidaas iyo nabadda iyo naxariista Eebe korkiina ahaato.